KNN.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qarax iyo dagaal toosa oo xalay ka dhacay degmada Burhakabe ee gobolka Baay. Howlgal la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada kalluumaysiga maamul goboleedyada oo kala hadashay shatiyo dhowaan la siiyey shirkadaha Shiinaha laga leeyahay. Shir looga hadlaya howlaha amni ee AMISOM oo ka furmay magaalada Muqdisho. Dilalka loo geysanaya dadka shacabka ah oo ku sii badanaya magaalada Boosaaso iyo nin ganacsada ah oo xalay la dilay. Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag doonaya inay ku biiraan kooxda Daacish. Xiisad ka dhalatay dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud oo heshiis laga gaaray. Heshiis looga baaqsanayo hakad ku yimaada shaqada dowladda Maraykanka oo la gaaray. Iyo dad ku dhintay dab ka kacay hotel ku yaala Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad Febraayo sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Weerar ku bilowday qarax iyo dagaal toos ah ayaa xalay ka dhacay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, iyadoona dagaal uu dhex maray militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo warkan inooga soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xalay ay ka hortageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee Itoobiya weerar ay doonayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab inay ku qaadaan xiro ciidan oo degmada Buur Hakaba ay ka degan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee ka socda dowladda Itoobiya. Gaari noociisa uu yahay Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa doonayeyna inuu isku qarxiyo xirada ciidamada Itoobiya ee degmada Buur Hakaba ayaa waxaa ka hortegay ciidamada xoogga dalka. Gaariga Noohada ah ee laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu amray inuu joogsado, balse darawalka waday ee isagu doonayey inuu isku qarxiyo xirada ciidamada Itoobiya ayaa ka dhaga adeegay. Ciidamada xoogga dalka ayaa rasaas ku furay, kadibna gaariga waa uu qarxay, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Kadib goobtaasi waxaa ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Madaafiic ay isweedaarsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya AMISOM waxaa ku waxyeeloobay inta la ii xaqiijiyey 3 qof oo dhaawac soo gaaray guri ku yaalla degmada Buur Hakaba oo ku dhacay qori noociisa la sheegay inuu ahaa hoobiye. Dhaawaca saddexdaasi ayaa la geeyey cisbitalka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Xaaladda degmada Buur Hakaba ayaa haatan waxa ay tahay mid deggan. Saraakiisha ciidamaduna waxay ii sheegeen in kol dhow ay ka hadli doonaan islamarkaana ay faahfaahin doonaan qaabka ay u fashiliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkii xalay ay ku damacsanaayeen inay ku waxyeeleeyaan dadka rayidka, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Isla wararka Koonfur Galbeed inta aanu ka bixin, howlgal la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal la sheegay in lagu soo furtay gaadiidda dhuxul siday laguna dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa wuxuu si gaara kaga dhacay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaana lagu soo waramayaa inta howlgalkaasi uu socday inuu jiro dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada howlgalka waday. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Cabdulaahi Caraay, oo la hadlaya idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi uu tiradooda ku sheegay 5 dagaalame. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in howlgalkaas ay ku soo furteen 7 qori iyo hal gaari. Howlgalka laga sameeyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay gaadiidka dhuxusha sida si isdaba joog ah loogu gubaya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Darawallada gaadiidka dhuxusha ka keena gobolada dalka kuna soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan, maadaama ay Al-Shabaab ku gubayaan meesha ay ku arkaan gaadiidka dhuxusha sida.
Shir looga hadlayo howlgallada amni ee AMISOM ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Maxamuud ayaana warkan dhamaystiraya.
Shir soconaya 4 maalmood ayaa magaalada Muqdisho uga bilowday taliyayaasha ciidamada AMISOM, kaasi oo ay ku qaabayn doonaan qorshaha hagaya istaraatiijiyadooda xigta. Ku-xigeenka madaxa AMISOM Simon Mulongo ayaa waxa uu sheegay in qorshaha la doonayo in la dhigo uu caddayn doono howlgalka la fulinayo, wakhtiga lagu fulinayo iyo taageerada saanadeed ee ay u baahan yihiin. Waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay qaadi doonaan tallaabooyin la doonayo in lagu xoojiyo howlgallada gobollada dalka ay ka fuliyaan. Waxaan u baahannahay inaan isku qaabayno waxa yar ee aan haysanno iyo fulinta howlgallada si AMISOM aan uga caawinno gudashada amni ee ay u joogto Soomaaliya, ayuu Mulongo ka sheegay khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirka. Howlgalka cusub ee AMISOM waa howlgalka cusub ee shirkan la doonayo in lagu faaqido ayaa waxa uu qaabayn doonaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay tahay in howlgalku uu sameeyo inta laga gaarayo sannadka 2021-ka. Waxaa kulankan isugu yimid taliyayaasha qaybaha AMISOM ee ka kala socda waddamada howlgalka ka qayb qaadanaya, sidoo kalena waxaa qayb ka ah madax ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo Qaramada Midoobay. Mulongo ayaa waxa uu ku booriyey taliyayaasha qaybaha ee howlgalka ka qaybgalaya in ay si dhab ah u qaataan wax walba oo go'aan lagu gaaro, islamarkaana ay si guulle u fuliyaan dhammaan howlgallada la amri doono. Waxa uu sheegay in uu doonayo inay isla qaataan wadiiqo lagu caawinayo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii ay dhul horla u qabsan lahaayeen. Kulankan 4ta maalmood soconaya ayaa waxa uu imaanaya iyada oo la rajaynayo in 28-ka bisha Febraayo ee aan ku jirno ay waddanka ka baxaan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, iyada oo la raacayo qaraar Qaramada Midoobey ay soo saartay 2018-kii bishii Juulaay. Markii loo eego qaraarkaasna, waxaa la doonayaa in bisha Febraayo 2019 28-keeda ciidamada AMISOM ay tiro ahaan gaaraan 20,626 askari. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada AMISOM Yegabu Yilma ayaa waxa uu sheegay in ay diiradda saari doonaan sidii la isugu xiri lahaa howlgallo dheeri ah oo ka dhana Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalladaas ujeeddadooda ay tahay in awoodda Al-Shabaab lagu yareeyo iyo in loo diido inay si xor ah ugu dhaqdhaqaaqaan qaybaha ay waddanka kaga sugan yihiin, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya laga caawiyo in ay dhul hor la qabsadaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wasiirada kalluumeysiga maamul goboleedyada waxa ay kala hadashay shatiyo dhowaan la siiyey shirkado Shiinaha laga leeyahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan uu la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada kalluumeysiga ee maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa yimid kadib markii dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay siisay shatiyo kalluumaysi shirkado ganacsi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kuwaasoo laga bixiyey aragtiyo kala duwan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku qancinayso maamul goboleedyada dalka ka jira inay taageeraan heshiiska kalluumeysiga ee shatiyada lagu siiyey shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha. Wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kala hadashay wasaaradaha dowlad goboleedyada sidii looga shaqeyn lahaa dhismaha guddiga kalluumeysatada Soomaaliyeed iyo saameynta suuqyo kalluumeysi oo casri ah, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Marka waxa uun aanu ka hadlaynay wada shaqayntayadii iyo arrimihii. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu nagu dardargeliyey inaan sii xoojinno wada shaqaynta, arrimo aan rabno inaan horumar ku samayno oo kalluumaysiga ku saabsan oo deegaanada dowlad goboleedyada ee xeebaha ku yaala baanu isugu nimi. Shirka iyagaas muddo noo socday, meel fiican buu noo marayaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa nagu bogaadiyey hawsha aanu wadno iyo ma garanaysaa isu imaatinka iyaga aan wada joognay. Aad buu noogu mahad celiyey, wuxuuna nagu dardargeliyey wada shaqayn joogta inaan yeelanno iyo inaan warbixinno soo gudbinno. Wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka warbixinno ay usoo gudbiso xafiiska ra-iisul wasaaraha joogta ah oo lagaga warbixinayo wada shaqayntana dhex marta annaga iyo dowladaha gobollada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka Hawshaas si fiican bay u socotaa. Waxaan uga warbixinay arrimihii shirarkayaga ku saabsanaayeen dhammaantood oo dhowr maalmood socday ilaa wiigii hore ilaa haddeer. Arrimahaasoo dhan waxay haayeen arrimo aan meel fiican ka gaarnay, qaarkoodna waa noo dhiman yihiin, wada shaqayntuna waa noo soconaysaa. Annaga wasaaradaha kalluumaysiga, maadaama aan nahay arrimo waxqabad inta badan aan ka shaqaynana, marnaba xidhiidhka iyagu ma kala go'in, aad buu u fiicnaa.
Heshiiskii kalluumaysiga ee dowladda Soomaaliya ay ugu saxiixday shirkada laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxa uu siinayaa shirkadaasi inay ka kalluumaysan karaan xeebaha Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi walaac fara badan laga muujiyey.
Markaana aan eegno wararka gobolka Bari. Dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ayaa kusii badanaya magaalada Boosaaso, iyadoona nin ganacsade ahaa xalay lagu dilay halkaasi. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay rag doonaya in ay ku biiraan kooxda Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Mid ka mida ganacsatada ka howlgasha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland oo lagu magacaabi jiray Salaad Cabdi Cukaash ayaa kooxaha hubaysan oo aan heebtooda la garanayn waxa ay ku toogteen bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Salaad ayaa xisaabiye waxa uu ka ahaa shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Horseed, waxaana kooxda hubaysan ay ku dileen xaafadda Raf iyo Raaxo ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan nawaaxiga masjidka Cali bin Abidaalib oo salaada uu ka soo baxay. Ma jiro weli cid loo qabtay iyo cid sheegatay midna dilka loo geystay ganacsadahaasi, waxaana tallaabadan ay ku soo beegmaysaa iyadoo saraakiisha ciidamada amniga Puntland ay weli ka howlan yihiin sidii ay ku xaqiijin lahaayeen amniga magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada amniga Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan koox rag ah oo doonaya, sida la sheegay, inay ku biiraan ururka Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qoraal kooban oo lagu soo daabacay bogga Facebooka ciidamada BSF ay ku leeyihiin ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen buuraleyda iyo toga Gaaco, Guban iyo Moqor ee koonfur bari magaalada Boosaaso, waxaana intii howlgalka uu soconayey ciidamada BSF ay soo qabteen xubno doonayay inay ku biiraan ururka Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo saad la doonayay in loo gudbiyo kooxdaasi, sida saraakiisha ciidamada BSF ay sheegeen. Ciidamada BSF waxay sidoo kale baaq u direen shacabka Puntland ciidamada amniga in ay shacabka iska kaashadaan sidii ay amniga u xaqiijin lahaayeen, islamarkaana la dagaalamo kooxahaasi doonaya in ay qalqal ammaandare ay ka sameeyaan gudaha Puntland, sida qoraalka lagu daabacay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada amniga Puntland waxa ay sameynayeen howlgallo lagu sugayo amniga Boosaaso, halkaasi oo ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo lagu bartilmaamaysanayay shacabka iyo ciidamada amniga.
Xiisad ayaa ka dhalatay waa xiisad ka dhalatay dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa heshiis laga gaaray. Wariyaheena Sharmaarke Maxamed Suuley oo Gaalkacyo ku sugan ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsantaa saaxiib. Deegaanka duleedka Godinlabe waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka laba beelood oo dhowaan dilal ay ku dhex mareen deegaankaasi Gaaliyeel. Marka odayaasha dhaqanka ayaa isku tegey. Dhawaantaad ka warqabta nin oday ah ayaa lagu dilay deegaankaasi Gaaliyeel. Marka wixii intaas ka dambeeyey labada dhinac waxay wadeen wadahadallo iyo nabadeyn iyo sidii maaragtay arrintaa loo dhamayn lahaa. Kale ayay isku yimaadeen, waxaana laga wada hadlay maaragtay dhibkii dhacay iyo sida loo xalin lahaa. Qaar kamid odayaashan xiriir la sameeyey waxay ii sheegeen in maaragtay arrintii si hordhaca hadda ay u xaliyeen, uga heshiiyeen, inta dhimanna ay gadaal ka dhamaystiri doonaan, iyagoo sidoo kalena sheegay inay hadda kadib rajeynayaan inaysan soo noqon dilalka noocan oo kale ah oo aana qabiila.
Warka subax ee ka eelin ayaad weli la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga ayaa gaaray heshiis la doonayo in lagu maalgeliyo amniga xuduudda Mareykanka iyo Mexico, islamarkaana looga baaqsanayo in mar kale ay fadhiisato shaqada dowladda Mareykanka. Sharci dejiyayaasha ayaa sheegay in heshiiska lagu gaaray kulan ay albaabada u xirnaayeen oo ka dhacay magaalada Washington. Weli faahfaahin lagama bixin heshiiska la gaaray, bal hase ahaatee wadahadaladu waxay diiraddu saarayeen waxaa laga yeelayo muhaajiriinta xuduudda toban iyo maalgelinta derbiga uu Trump doonayo in laga dhisayo sohdinta Mexico. Madaxweynaha Mareykanka oo ka hadlay magaalo xuduudda ku taala ayaa waxa uu sheegay in derbiga uu dhisayo islamarkaana uu ka hortagayo qulqulka muhaajiriinta.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dab qabsaday hoteel ku yaala magaalada New Delhi ayaa dilay ugu yaraan 9 qof oo ilmo yar uu ku jiro, sida saraakiil dowladda ka tirsan ay sheegeen. Dabku waxa uu saacadihii hore ee Talaadada ka kacay hoteel qasri ah oo ku yaala bartamaha Delhi. 9 qof ayaa dhintay, haweeney iyo ilmo yar ayaa ku jira, 3 kalena waa ay dhaawacmeen, ayuu agaasimaha waaxda dabdamiska u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Warbaahinta maxalliga ah ayaa warisay in cunuga iyo hooyadii ay dhinteen xilli ay isku dayayeen in ay dabka ka baxsadaan, iyagoo kasoo booday daaqad dhulkana kusoo dhacay. Kooxda dabdamiska ayaa soo badbaadiyey 35 qof oo halis ku jiray kadib howlgal qaatay saacad. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaa. Cidda uu seego radiokulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.